Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in nala ka takhaluso, inta kalena ay ku cibro qaadato, ay magaalada ka cararto. Dhaqanka maalintaas bilowdayna ilaa iyo ay ka timaado kayskii Ikraan Tahliil uu isdaba socday, saa la socotiin, oo waxaa anagoo mudaharaadayna waa tii nala weeraray oo qaarkiin aad nala socoteen. Labadii madaxweyne ee dalka kasoo taliyey hotel ay joogaan waa tii la weeraray. Maxaan kuu sheegay, Baydhabo waa tii ciidanka Itoobiyaanka lagu weeraray ayada nafteeda. Waa tii diyaarad inay degto loo diiday madaxdii ay saaran tahay dalkan. Waxaasoo dhan hal ujeeday leeyihiin oo ah dadku ha cabsadaan, cabsi ha lagu xukumo dadkaas. Marka talada dalka haya waxaysan garanin dadka Soomaali guud ahaan iyo dadka deegaankan in cabsi lagu xukumi waayo. Sideedaba ciidan intaas ka badan dowladda Etoobiya keentay, 30,000 ka badan, dadkiina waa ku xukumi waaye. Kuwo kalea kasii horeeyo Qaramada Midoobay iyo Maraykan iyo adduunku dhan ka socda, waa lagu xukumi waaye. Ninka marka maanta ku riyoonaya dhowr wiil oo intooda badanba laga yaaba inay deegaanka kasoo jeedaan oo askar ah oo inta maleeshiyaadka laga soo bixiyey, la tababaro oo dowlad laga dhigay, ciidan laga dhigay, raba inuu dad ku cabsiiyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.